Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aada idiin salaama. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad fiican tihiin. Annagana alxamdulilah. Inta aad nala jeceshihiin, inta igu xiran, aad iyo aada u mahadsantihiin. Inta hadda inagu soo biirtayna waa idin soo dhaweyneynaa. Inta soo socotana sidoo kale gacmo furan ayaan idinku soo dhaweyneynaa. Soo dhawaada mar kale. Waa sidaad iiga barateen, maantana waxaa idiin sidaa sheeko yaroo gaaban. Sheekooyinkan sidaa hore idinkugu sheegayba waa iska waxaan iska mala awaalayno, laakiin xikmada ayaa ka dambeeyo. Sharaxaadda markaan dhammayno kabacdi haddana xikmadda sheekada ka dambeysa. Laba rah ayaa la yiri oo mataqaanaa aada u gaajeysan ayaa waxa ay damceen inay mataqaanaa aashuun biyo ku jiro ay biyaha ka cabaan. Waa ku boodeen, aashuunkii ay galeen. Aashuunkii markay galeen, biyaa ku jira aashuunka, meel dhexe ayuu marayaa. Marka biyihii markay cabeen ka dambe waxay rabeen inay kasoo baxaan. Soo bixitaanka ayaa u suurageli weyse. Way soo boodaan, ma soo bixi karaan, sababtoo aashuunka meesha dhuunta ayuu u dheeryahay. Marka derbiga meesha oo aashuunka derbigiisa ah ayay markay damcaanba inay soo magaciisa ay soo koraanba, waa taraaraxaan oo biyihii dib ugu noqdaan. Bas labadooda yaa sheekaysta. Marka midna waa cayilan yahay oo aada u cayilan yahay, midna mataqaanaa caata waay. Kii cayilnaaya wuxuu dhahay, "Niyo, maanta waxaa umalaynaya," dhahay, "biyahan mataqaanaa hoos inayna geyn doonaan oo aan ku dhiman doono." Kii caatada ah wuxuu dhahay, "Waxaa loo baahan yahay biyaha adiga inaad mataqaanaa aad dabaalato si mataqaanaa oo korkaas aa u sabayso ee bal dabaalo." Markaasuu kana wuxuu yiri, "Niyo, waaba daalana," wuu dhahay, "dabaashaan inaan kari waayo ayaanba ka cabsoonaya." Kii dhiirigeliye wuxuu dhahay, "Niyaho, dabaaluu," dhahay, "meeshan waxaa dhici karta dad inay imaadaan oo naga bixiyaan biyahan ashuunka in loo baahdo, markay arkaanna mataqaanaa in anaga aan ku jirno oo saas ay nooga bixiyaan markin oo na tuuraan camal." Marka wuxuu dhahay, "Bal yaanan quusanine, bal dabaasha aan badino." Hayuu yiri. Cabbaaree dabaasheen, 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 saacadaa kasoo wareegatay, wax soo socda malaha. Kii buurna wuxuu yiri, "Ninyahow," dhahay, "waa daalay, aad iyo aadaa u daalay. Marka mataqaanaa hadda dabaasha intaan ka badan ma dabaalan kari, waa daalanahay. Waxaan u malaynaya biyahan inay hoos ii dejin doonaan." Wuxuu dhahay, "Niyahow, saasa samaynin, mataqaanaa dabaalo, dhib adi iska lifle, dabaalo. Dad weyn waqtiga ma arkin hadda waxaa dhici karta xilligan oo kale dad inay noo yimaadaan." Bas dabaashee wadeen, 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 wadeen cabaar. Haddana markay socdeen, kii buurnaa wuxuu dhahay, "Niyo, bas waayo," dhahay, "ani waan tabar dhigay, bas waaye." Sidiiuu marka biyihii isaga uu hoos u galay oo meesha ugu dhintay. Adee cabaar markay kasoo wareegato, 10 daqiiqa kadib, kii wuxuu dareemay in lugtiisa ee meel ay qabatay, yacni ashuunka ma arkinoo wax kasoo quusnaa camal inuu lugta u qabtay. Wuu kasoo booday. Marka kor usoo booday, banaanka usoo baxay. 10 daqiiqa keliya aa kasoo wareegatay marka kan kalena markuu dhimanayo. Marka sheekadan xikmadeeda waxaa waaye, mararka qaar bini aadan haddaan iska nahay, sabarka ayaa mataqaanaa inagu yar. Wixii iyada oo aan u dhownahay oo mataqaanaa wax yar ay naga xigaan ah, waxaa dhici karta go'aan inaad ku gaartid, "Maya, gadaala u noqonaya, aniga waxaan maba karaayiba, bis waaye" camal. Marka mararka qaar waxay iskaga baahan tahay dulqaad. Dee noloshana dulqaadka waa wax badan oo nolosheena mataqaanaa aan ku dhaqnaba, soo maaha? Qofka caruur leh dulqaad u baahan yahay, qofkii xaas ah dulqaad u baahan yahay, qofkii adi qof walba dulqaad. Xitaa dadkan la joogno haddaan xaas lahayn xitaa dulqaad, sababto waxaa dhici karta qof dabeecadaada maarkino aadan jeclaysanin dabeecadiisa. Waxaa dhici karto waxa aad rabtay oo kale sida aad rabtay inaysan u noqonin. Marka waxaan ula jeedaa, mararka qaar wixii anagoo u dhow, guushii u dhow, waxaa dhici karto in mataqaanaa haddana aan gadaal usoo ruqaansano oo aan dhahno, "Maya, maya, maya, maba awoodi kari, aa iska soo dhejisid, maba awoodi kari aniga, intaan ka badan bes waaye." Hadda ogow, shaqada 99% waa samaysay, hallee kuu haray, halkaas keliya haddaad dul qaadan lahayd, meesha maanta taagan tahay ma aadan taagnaan lahayn. Marka sabarka wax wanaagsan waaye, maarkinoo aad iyo aad u wanaagsan, diintana aad iyo aad u ammaantay. Marka waxa loo baahan yahay waxay tahay inaan sabarno. Wax marka aan samaynayno inaan ku sabarno oo mataqaanaa ilaa meeshaan rabna aan ka gaarayno. Dad haddaan la noolnahay dhib badan, waa inaan sabarnaa. Dabcan waxaa dhici karta qofka maalin maalmaha ka mid inuu isbedelo. Saaxiib xun haddaan leenahay oo aad iyo aad kuu kadeeday oo dabeecadihiisa aadan jeclaysanin, iska sabar, waani inta tabartaa. Waxaa dhici karto maalin maalmaha ka mid inuu qof sidaa adiga aad mataqaanaa rabtay xitaa uu usoo dhawaado. Marka waxaan ula jeedaa in la sabro oo wixii mataqaanaa waxaa arkaysa dad dhahay, "Ma sabri kari, intaan ka badan bes waaye, waa iga dhammaatay, dulqaadkaa iga dhammaaday." Laakiin waxaa dhici karto intaas inay kuu jirto waxa aad rabtay in aad gaarto. Marka waxaan ula jeedaa sabarka aan badinna insha Allah. Sida mataqaanaa hadda rahaasoo kale waa aragtay sida uu sameeyey.
Jooguu yiri, kii kaloo la socday dabaaluu yiri, wax yaraa nooga dhiman, waa gaari doonaa. Wuu diiday. 10 daqiiqo kadibna kii markuu dhintay, kana banaanka u soo baxay. Marka waxaa ula jeedaa sabarka aan badinna, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Wixii tale iyo tusaale ah halkan inoogu reeba oo aad rabtaan, waa halkan hoose inoogu reeba oo aad rabtaan in aan mataqaanaa kasoo hadalno. Haddaa sheekooyin haysaanna aad iyo aad aan usoo dhaweynaa oo aad dhahdaan Suheybahe sheekadaas kasoo hadla, aniga iyo walaashay Fartuun Maxamed kasoo hadli doona hadduu Eebba idmo. Mar walba gacmo furan kusoo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.